Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Waad salaamantihiin dhammaan dadka sharafta leh ku xiran page-kan Qurux Dumar. Badanaaba waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed inaan ka haqabtira kolba wixii cusub ee kusoo kordha caalamka dumarka, sida arrimaha quruxda iyo hababka kala duwan ee casriga ee hadda la isticmaalo. Badanaa waxaa dhaca adigoo iska wata nolol maalmeedkaadii caadiga ahaa inaad isku aragto finan u eg kuwa ka muuqdo sawirada fiidiyowgayga ku jiro, taasoo wax u dhimaysa dhalaalkii iyo quruxdii uu lahaa wejigaaga. Si kastaba ha ahaatee, wejigaaga ma rabtaa inuu usoo ceshto quruxdii uu lahaa iyo dhalaalkiisii hore? Hadday tahay jawaabtaadu haa, raac tallaabooyinkan aan soo wado. Qodobka koowaad: adeegsashada khalka cad. Dumarka quruxda badan ee dharka xayeysiiya iyo kuwa filimaanta matalaaba, hadday arrimahan oo kale ku timaado, yacni finan hadday ku timaado, waxay adeegsadaan khalka cad. Marka aad si fiican u nadiifiso ee aad wejigaaga meerto, waxaad soo qaadaa maro yar iyo in yaroo khal cad ah. Kadib khalka waxaad marinaysaa marada. Markaad mariso wejigaagii, meeshii uu nabraha ka lahaa dul saar. Insha Allah way kaa baaba'aysaa. Finankii kaa soo baxayna waxay noqon doonaan kuwo midba midka ka dambeeya kasii yaraado. Qodobka labaad waa adeegsiga asbiriinka. Yaa inaga mid ah oo aanan garanaynin daawada lagu magacaabo asbiriinka? Si kastaba ha ahaatee, asbiriinku wuxuu leeyahay qaab isticmaaleed kala duwan. Waxaad soo qaadanaysaa laba xabo oo ka mid ah kiniinka asbiriinka iyo in yar oo biyo ah. Waad isku dhex qasaysaa. Marka ay noqoto wax yaroo adagoo isjiidjiidayo ayaad dul saaraysaa meeshii uu finka ka soo baxay. Waxaadna ku haynaysaa muddo dhan 15 daqiiqo. Waxaad dareemaysaa iyadoo yaraatay finkii, maalintii labaadna wuuba kaa baaba'aya. Qodobka saddexaad: adeegsiga daawada cadayga. Waxaad soo qaadaysaa in yar oo ka mid ah daawada cadayga ama Colgate. Kadibna waxaad dul saaraysaa meeshii uu finka kaa soo baxay. Muddo ayaad ku haynaysaa. Haddana maalin labaad ayaad ku celinaysaa. Kadib saas ayay ku baaba'aysaa inshaa Allah. Waa saddex qodob oo keliya. Qofba midkii u fudud ayuu isticmaali karaa. Midda koowaad waa qofka inuu adeegsado khalka cad. Midda labaad, qofka waa inuu adeegsado asbiriin, iyo midda ugu dambeysa oo ah daawada cadayga ama Colgate. Yacnii saddexdaba lama sameynayo, laakiin qof walba miduu awoodo ayuu sameynayaa. Insha Allah ka faa'iideysta. Wixii tale iyo tusaalan commentiga iigu soo qora. Walaalahayga qaali, waa mahadsantihiin. Dad ayaa isweydiinaya waxyaalaha aan optiono badan u keeno ama markaan wax ka hadlayo dhowr qodob oo kala duwan aan u keeno. Taas waxay la micno tahay dadka inay ka faa'iideystaan oo qofkii shay kamid awoodi waayo shayga kale uu ka faa'iideysto, uu marna uu dadka jaanis ku dhaafin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.